Maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa shirkan ku qabtay gudaha xarunta dowladda hoose, waxaana ujeeddada shirkan ay ahayd in bulshada caasimadda lagu bogaadiyo inay ka shaqeeyaan mashaariicda horumarineed ee ka socda magaalada, lagana wada shaqeeya amniga, nadaafadda, furitaanka wadooyinka iyo dib u hagaajinta magaalada. Xogayaha degmada Cabdisalaan Caabi Aadan ayaa sheegay in dadka deegaanka laga rabo in ay banneeyaan wadooyinka.
Waxaa la rabaa waddada socota caasimadda dhex martaa culays inay leedahay waa dareemaynaa, in boor jira waa dareemaynaa, in wadda yari jirta waa dareemaynaa. Waxaa la rabaa in loo dulqaato loona hoggaansamo, naga muuqato baahida waddada inaan u baahannahay kuwa kaleba. Sidoo kale waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo waddooyinka kale ee suuqyada dhex mara ama meelaha ku yaalla in aan u diyaar garowno, inaan sii diyaarino, maadaama dhowr iyo toban waddo oo laamiga maynka oo u horeeyo oo maaragtay isha waxyaabaha la fulinayo ku jiraan. Waxaa la rabaa inaan u hoggaansanno oo waddooyinka aan sii diyaarino oo aan maaragtay isheeg qofkii derbi ka jabaa iyo qofkii gurigiisii uu ku hoyaayay ka jabaayo iyo kii businesskiisii ka maaragtay isheeg ka xirmaayo in la dulqaato.
Nabadoon Cali Salaad, Nabadoon Salaad Cali iyo Suldaan Diiriye Cali Abtidoon ayaa hadalka isaga daba maray, iyaga oo tilmaamay muhiimadda horumarka amniga uu bulshada u leeyahay.
Dadkana waxaan u sheegaynaa qofkii hadda 20 20 15 waddada ka galay, haddii shanta kaliya u xasisho, ha ogaado ilaa lix dukaana laami u fuulaysa. Marka asaguna magaalada nus kilomitr uu ka degi karaa hadduu xataa gudaheeda awood uu ku gato uusan lahaynoo waxaa u soo baxaa ganacsi macna ku fadhiya. Oo haddaba waxaad dareemi kartiin laamiyaraha intii guri ku tiin in loo bedelay ganacsi.
Waa la hadlay oo hadal ma dhimana, ficil buu u baahan yahay iyo fulin. Horumarintana waa soo dhoweynaynaa, waana garab taagana, waana gacan siinaynaa. Wax badan baan sugayni. Caawa haddii joogto horumarinta u soo dhowaada, waxaad yeesheen garab siiyo, gacan siiye oo naloo ballan qaaday oo hawshiiba lagu jiro. Aad baan ugu faraxsanna, waana soo dhoweynaynaa, waana garab taagannahay.
Waxaan rabnaa halkan inaan maamulka caasimadda kaga codsanno shaqadiisa inuusan cidna uga xishoon, mas-uuliyad iyo eedaa is agtaal sida caadiga. Haddii go'aan la gaarayo, haddii wacyigelin la qaadanayo, haddii tilmaan iyo kormeer la bixinayo, haddii hay-adaha kala duwan la kaashanayo, inuusan arrintiisa cidna uga xishoon mas-uuliyaddiisa waa codsanaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka ganacsatada Dhuusamareeb Cali Cabdulaahi Ibraahim Cali Xoog ayaa maamulka u soo jeediyey inay diyaariyaan wadooyin ay adeegsadaan gaadiidka xamuulka ah inta ay socoto dhismaha waddada laamiga ah.
Annaga deked subaxii inta malay lugayno sooma dabanno. Ganacsigeenu wuxuu ku xiran yahay gaadiid socda iyo dad saaran iyo hanti kor saaran. Mashruuca hadda socdaahi waxaad moodaa meel dhiman inay jirto oo ah in laamigan markii la dhisay la bilaabahayo gaadiidaa mara, gaadiidkaas in waddo loo falay ahayd lama samayn. Waxaan codsanaynaa marka koowaad codsiga haddii nala weydiiyo in arrinkaa laga shaqeeyo, jidka gaadiidkaas xamuulka qaadaa ku socdana la fududeeyo.
Taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb Nuur Cilmi ayaa sheegay in gaadiidka la kala gato iyada oo aan si sharci ah loo kala wareegsan amni darro iyo dhibaato uu keenayo, islamarkaana badqabka bulshada uu khatar ku yahay, sidaas darteedna ay tahay in hadda kadib la maro habraaca amniga ah ee sharciga.
Waxaan aragnay maalmo dhoweed markaan diiwaangelinta wadnay baabuur ninkii wataahi milkiyaddiisa uu leeyahay, haddana uusan milkiyaddiisa ku qorayna darawal ahaan uu ugu diiwaan gashan yahay. Gaadiidka aan la kala gadin oon kala wareejin sharciga la marsiinin, cillado badanaa ka yimaaday, dhibaataa lagu geystay. Cilladahaas ka yimaadayna lama xalli karo ilaa loo helo sharciyad gaari gaadiidka lagu xadado.
Gudoomiye ku-xigeenka Dhuusamareeb Cabdisamed Salaad Aadan Sanweyne ayaa sheegay in ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo, dadka magaaladuna ay ka qayb qaataan mashruuca dhismaha laamiga ee socda, fududeyntiisana ay gacan weyn ka geystaan.
Mar kasta oo laamigu magaalada dhexdeeda yimaado waxaa badanayo ciriiri ayaa imaanayo. Ciriirigaas inaan isku boorino, dadka mashruuca ka shaqeynaa lala shaqeeyo, gabdhaha iyo wiilasha calamada wata ee gaadiidka kala hagaya ee duruufta ay keentay iyadoo jidkii dhinac laga marayo dhinaca kale laga shaqeeyo. Waxaa isku boorinaynaa in lala shaqeeyo, loo dhiga nuglaado, awaamiirta ay bixinayaanna la qaato. Laamigan la dhisayaahu laami lagu dhaqsan kara maahan, waa laami mustaqbal dheer laga leeyahay.
Waxaa la rabaa biyo mareenkiisii iyo meeshii adeegyada bulshada la marsii lahaa dhammaantood marka hore in la diyaariyo.
Magaalada Dhuusamareeb muddooyinkii dambe waxaa ka socday mashaariic xoog leh, waxaana maamulka degmadu uu bilaabay toddobaadyadii ugu dambeeyey in la furo waddooyinka mara xaafadaha magaalada, taasi oo noqonaysa tillaabo aad u weyn oo muddo dheer la sugayey. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.